Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dabagalka wararka. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Subscribe-tu waa muhiim ah, hilmaamin. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan. Waxaa eediisa dusha laga saarayaa taliyihii hore qeybta guud booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Amarka sirta la xiriirta cidda bixisay ayaa la ogaaday. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan Farxaan Qaroole culayskii ugu xooganaa ayay Villa Soomaaliya saaraysaa. Waxaa suuragal ah in qudhiisa uu xilka waayey, sida uu inoo sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo wax badan koog arrimaha amniga ee gobolka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan xafiisyada kala duwan ee dowladda waxaa la sheegay in la geeyey shakhsiyaad ku heyb ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, waxaana barnaamijka nagala qaybgalaya Mukhtaar Maxamed Cali. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran.
Aad baad umahadsan tahay. Saadiq John eedaas waxa weeye waxba kuma inuu waxba kuma lahan. Hadduu kuleeyahana maaragtay waxa weeye rag kalaa uga firfircoonaa. Markii dilku intuusa dhicin waa lala hadlay, waxaa la yidhi baabuur jaad wada iyo mucaamarad la maleegaa la yidhi, waxbaa soo socda. Wuxuu yidhi hebel hala waco, taliya ku-xigeenka gobol ninka igu xogay hala wuxuu yidhi, isaga amar u dhiibay, waxaa laga shaqeeyuu yidhi. Waxaa arrinkaas ka dambeeya oo maamulay oo degaankaasi uu ku yaallaa waa saldhigga Howlwadaag. Wiilkii yarka ahaa ee maaragtay Shucayb lalahaa oo taliyaha saldhigga laga dhigay oona Shabaab ahaa jiray, wiilkaasaa mucaamarada ka dambeeya. Gaashaan in la siiyo uma qalmin, taliya saldhig in la siiyo uma qalmin. Dadka maafiyada oo Farmaajo uu wato ayaa waxaas ka shaqeeyey. Cunug maafiyuhu ahaa wiilka taliyaha saldhigga oo gaashaanta la siiyey. Anigaa la kulma dhowr goor, anaa dhibaato kala kulmay. Wuxuu ahaa qof maaragtay sidii shabaabka u dhaqmuu ahaa. Anigu caddayn buuxda maayo, soonkayna ku khasaarin maayo, laakiin cunugaa sanka taagaya ayaa ninkaas dilay sida lagu tuhmayo. Isagayna aabba leedahay, meeshana isagaa xukumay maaragtay, isagaana maaragtay ninku markuu xagga Siinaha aadaya isagoo maray guddoomiyaha degmadu maaragtay isagoo maray waa soo noqonaya uu yidhi. Markaasuu maaragtay wuxuu diyaarsaday qaabkii uu ku dili lahaa iyo jaadaa soo socday maaragtay waxba contraband aan celinayna. Waxa weeye cunugaasi waa maaragtay wuxuu ahaa cunugaan fadhin, cunugaan u qalmin wiilka saldhigga Howlwadaag in loo dhiibo, dembiyaynay ahayd in loo dhiibo. Waxay garaadaha siiyana waa dembilayaal aan ka fiirsan weye. Dadka garaadaha la siinaya waa dad maaragtay bulshada u jilicsan inay yihiin, cadowgana u adag inay yihiin. Dadka cadowgana u adag, bulshadana u jilicsan ayaa dawladdu garaada sii jirta. Garaadaha hala siiyaa qof asagoo qof inkaarana oo Beledweyne laga keenay oo gaashaan loo dhiibay yaa leeyahay dadka Howlwadaha ku lay. Marka aniga sidaan aaminsanahay ama dad badan ay aaminsan yihiin, Shucayb wiilka la yidhaah oo taliyaha saldhigii Howlwadaag ahaa ayaa dembigaas mas-uulka ah. Meelnaba uga baxsan maayo, meelna uga baxsan maayo, isaga aabaleeda. Saadaq John waxa weye hebel amar siiyey, dacwo laguma galaba, maba lagu galo dacwo, wax dacwo lagu gala maayo, maxkamaduna ma qaadi kartaba. Hebel amar siiyey, wax muuqda iyo markhaatiyaal iyo xog la soo aruuriyey, intaasaa maxkamadaha lagu qaadaa. Marka waxa weeye Saadaq John wax badan kuma lahayn aan u malaynaya kiiskaas.
Taliyaha saldhigga ee waqtigan Bashiir oo hore waa taliyaha qaybta Weliyo Cadde waxa uu sheegay in Saadiq John uu la hadlay, Saadiqna uu ku amray in markaa uu howlgalkaa fuliyo, laakiin Shucayb uu sheegay howlgalka keligiis inuu ku filan yahay, uusan garab u baahnayn. Marka haddii xitaa falkan uu shirqool ahaa, arrin nuuce ayaa loo dila ayaa las odhan karaa guddoomiyaha, Allah u naxariisto?
Waxa weeye waxaa anigu aan isleeyahay horta nimankan dhalinyaradaha degmooyinka loo dhiibay iyo kuwa saraakiisha laga dhigo saldhigyada loo dhiibay wax barkumataal weeye. Kuwa CID loo dhiibay waa barkumataal. Ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho joogtaa lagu baabi'iyey, waxay galaan ma leh. Sharciga buluuska ma yaqaaniin, nidaamka wax loo taxliiliyo ama investigationka baarista ma yaqaaniin, xushmo ma leh, waxay leeyihiin ma lahan. Waa dad loogu talagalay dadka Xamar jooga indhaha in looga rido dhammaantood. Haddaan guud ahaan ka hadlo, waxa weeye marka waxa weeye wiilkaasi markuu yidhi anaa ku filan, waxaa kaaga soo baxaya meeshaas inuu arrintaa isagu wato, anaa ku filan uu yidhi. Hadduu daacad yahay wuxuu dhihi lahaa taliya iisoo guddoomiyaha degmada Hodan ii keen, waa iska taliyaha saldhigga Hodan ii keen, waa iskaashan lahaaye, anaa ku filan uu yidhi. Marka mishinuu ahaa, waxa weeye baadiyana waxbaa ka socday oo labada beelood oo ninkii dhintay ninkaani ay maarata Shucaybku taliyihii hore saldhigga Holwadaag waxbaa ka dhexeeyey. Wiilkan Shucayb laleeyahana waa shabaabku ushaqeey, waa shabaab uu ahaa, edabna ma lahayn, qofaan aadaab lahayn waa markhaati anaa furaya maalinka qiyaamo.
Oo asluub lahayn oo bini aadanka si fiican loo dhaqmay ee u dhaqmaya sidii maaragtay wax maaragtay cabsan oo kale. Marka waxa weye anaa ku filan markuu yidhi, halkaasa waxaa ka muuqata balagaransada inuu rabaa asagoo inuu suubiyo. Ilaahay baa naga waa soomanaya hadda hebel asaasa ma dhahayo, laakiin waxa weeye waxay u badan tahay oo aabba ay leedahay oo asagoo xaadir ah in asaga arrintaa uu ka shaqeeyey. Jaadna ma wadin baabuurka guddoomiyaha degmada Hodan Dhagajuun. Markaasuu safar ka yimid, maaragtay waxbuu midhaa kor shaqow ku jiray, wuuna sii dhaafo, waa soo noqonayaa buu yidhi. Baabuur jaadana Howlwadaag ma mara, waa beenba, waa beenteed.
Sidoo kale waxaa taagan arrin la xiriirta taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee waqtigan, Farxaan. Farxaan waxaa la sheegay in shaqada waqtigan uusan madax banaaneyn oo saraakiil badan oo bila Soomaaliya si aad u aaminsan tahay ay daba dhigtay. Marka taana maxaa la is odhan karaa in waqtigan Farxaankii waardiye laga qabto?
Aad aad u mahadsan tahay, maaragtay waa Cabdullaahi, aad aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi. Waxa weeye waa waxaan isu sheegaynay, war meeshaan dadka dawlada kama jirin 4tii sano, haddeerna iska badaa nin kastoo wasiiraha nimaa hoos jooga Mareexaan ah. Wiilkani waxa weeye marka Farxaan Qaroole la leeyahay waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil la yaqaan weeye. Wuxuu ka soo jeedaa Saadaq Joon ay ilma adeer yihiin. Waxa weeye marka meeshii Saadaq ka tegey waa ayaa maaragtay maqaarsaar looga dhigay, meeshiyaa la fadhiisiiyey. Waxa weeye marka dadka ka hooseeya oo dhanna waxa weeye waa Farmaajo ciddiisa weeye. Joonka laftigiisa ragaa la shaqayn jiray. Ayaantii dambe waxa ay ugu maqaanaa inay isku dhaceen oo feer ka dhacay niman Farmaajo isleeyihiin iyo Saadaq John. Arrimahaasaa ka mid a waxyaabaha fududeeyey inuu Saadaq John uu soo baxo. Waxaa ka mid a in rag maaragtay Farmaajo isku cidyihiin ay shaqadii la qabsadeen oo maaragtay ay isagoo taliya ay ka hoos hadleen. Marka waxa weeye waxaani waa wax noocaasa, ninkii madax noqda nin Mareexaan waa hoos geynayaa. Bahashu waa 4.5 waxa lagu sheegay. Qofkaana waa qof aan maamul aqoon, waa qof qabiil yaqaana. Farmaajo wax kale ma yaqaanin, wax ma xukumi yaqaanin, ciddoodu wax ma yaqaanin. Waxa weeye marka dadkaani dadku hadday ku baraarugeen, war dadkan mar horaa la ogaa maamul dawla ma yaqaanin, in loo dhiibto ma galaan. Waa dad maaragtay ayaga dhan u shaqaynaya qabiilkaa lafaha ka galay oo cunsuri, waa dad cunsuriya oo si xun u dhaqma. Ilaahay amarkiisa ku noqota Farmaajo inuu madaxweyne noqdee. Waxa weeye ciddiisoo dhan xataa uma qalmaan in madaxweyne laga dhigo, uma qalmaan. Marka waxa weeye nin walba madaxa adigu u fiirso, Raadiya Muqdishow midka xukuma mid asaga uu leeya yuu hoos geynaya, agaasimo kasta midaa ku xiga. Waxa weeye waa qabiilka Farmaajo ka dhashoo dhan ayaa noocaas u dhaqma. Taliyaha ciidamada waxaan ognahay hadda Odowaa in maaragtay ninka ka hooseeya uu xukumo. Odowaa uu maqaarsaayaho khudbooyinka iyo waxyaabahaas mahane, inta kale uu iska leeyahay ninka Farmaajona adeerkiisa oo Mareexaanka. Marka waxa weeye waa wax noocaas. Waxaana dawlada ma taalo, dadkaa lagu baabi'iyey, dadkaa huhaa loo sheegay, 4 sano iyo dheerada dadka lagu qalday. Hadeerna hadda iska badaaba, hadeeroo maaragtay xaaladdu faraha ay ka baxday. Marka waxa weeye waa Farmaajo waa qof noocaasa, waa qof jiran, waa qof qabiil dilay, waa qof balaayo hayso, waa qof maaragtay Ilaahay uu ka qadiyey maaragtay maxaan ku irahdaa samirka uu ka qabay, sharafka uu ka qabay. Macnaha maxaan ku irahdaa qofku markuu mas-uul yahay haybaduu leeyahay iyo sharaf, waxa wax badan oo ka xishooda, waxba ka xishoo maayo. Waxaad moodaa mooryaan isbaara taagan sidiisa u dhaqmaya. Marka waxa weeye Farxaan wiilka laleeyahay waxaan ba anugu ka baqayaa meesha inay ku dilaan marka ugu dambaysa oo meydkiisa laga soo qaado.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho igu warramayey. Sida aad maqlayseenba arrimo dhowra ayuu ka hadlay. Haddii aad nagu cusubtahay fadlan nagu soo biri khiyaari barnaamijkii dabagalkana waa inaga intaa nabaadeeno.